Warka madaxdiisa Soomaaliya waxaa loo dhisayaa ciidamo gaaraya 100,000 oo ciidan ah, oo badda, oo berriga, oo cirka, 100,000 oo ciidan ah oo qalabkooda wata, oo taangiyadooda wata, oo diyaaradahooda wataa loo dhisaya. Sheekada anadii haya, laakiin arrin baa taagan, xiisad kalaa taagan, arrin kale oo xasaasiya ayaa taagan. Warkaas anaa idin haya. Sog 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 sog. Wafdigii ugu horreeyay ee ka socda Somaliland ayaa Talaabiib tegey, Israa'iil lagu qaabilay, maanta la soo dhoweeyey. Qorshaha waxay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xalay hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliyaba diyaarado dagaal ayaa saa u sabaynayay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ayaa gudaha soo galay xalay oo dhoorsu samaynaya, joog hoose ku duulaya. War baan ku hayaa. Sug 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 sug. Israa'iil waxay ku kaceen wiilka qaba gabadha uu dhalay Donald Trump, madaxweyne Donald Trump ay ku kaceen. Waxay dhaheen camiil waay. Waxaa laga yaabaa inay tahay farsamada Musaadku ay rabaan waddamada Carabta inay kusoo gacan geliyaan, maadaama uu u duulo Sacuudi Carabiya oo la aaminsan yahay inuu kala hadlayo, leeyahay arrinta Israa'iil la dagaalankeeda hoos u dhiga, inay qorshe Musaad ka shaqaynayaan taa laga yaabaa. Suga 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 suga. War baan idin hayaa, suga. Waxaa weeye Soomaaliya dadkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaha bel idin sheegin, maqaarta inay cunaan ku dhowin gaajo. Waxba male, dhul ma shaqeeyo, dhaqaala darro baahsan. Wa meel kasta qof dadkii Soomaaliya jooga, meel kasta dhulka Soomaaliyeed macluul baa soo wajahday, gaajo, faqri, waxba lama hayo, eer indhahay isku haysataa shib male. Suga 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 suga. War baa idin hayaa, suga. Waxa weeye sheekada xasaasiga anigana fudaydkaa iga batay, sideedaba fudaydkaa iga batay. Sheeke xasaasiyaan waday, shiidka ka jira Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo Sacuudi Carabi iyo meelo kale u booday, meelo kalea u booday. Suga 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 suga. Sheeka idin hayaa. Waxa weeye dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay ballan qaadeen oy soo jeediyeen oo la propose gareeyey in Soomaaliya loo diyaariyo ciidan 100,000 oo askari ah. Waxay kalay ballan qaadeen ciidankaasi in macnaha waxay ka codsadeen dowladda Turkiga inay tababarto. Ciidamada la tababarayana maba ahaba ciidamadii caadiga ahay maaha, waa ciidamo tababarkoodu sarreeyo oo mucjiso ah ayaa la yidhi, oo nuuc kale ah, kuwa badaha quusa gujisyada wata, kuwa diyaaradaha qumaatiga u kackaxeeya, kuwa soo daatay dalaayadaha ku boodo. Ciidamo aanan weli aysan Afrika yeelan ciidamo lamid ah ayaa la yidhaha loo diyaariya Soomaaliya. Macnaha tiknolojiyadii ugu dambaysay, wax allaaliya wixii ku baxaya Sacuudi Carabiya iyo waxaa bixinaa Qatar. Laakiin war baa soo baxay yaab leh, cajiib. Soomaaliya waa mashruuc. Waxaa la maqlay madaxda dowladda qaarkood waxay dhaheen qarashka intaa la eg ee ku baxaya 100,000 ee askari, ciidanka 50 ha laga dhigo, maadaama aan u baahanna inaan howlo wadnana, 50-ka kaleeta qarashku bixi lahaa kaasha naloo siiyo. Gacanta taag. Meesha waa mashruuc Soomaaliya. Lacag haddii la maqlo jinniyaa ku dhacaya, lacag haddii la maqlo jin baa ku dhacayaba. Dadkii gacanta u taagan day halay siiyo. War haddaan ba heli karnaba oo Ilaahay duba noogu dhifanaya boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Qatar oy 100,000 oo askari Turki noo tababarayaan, oy Soomaali yihiin, oo dabaabaadkooda, taangiyadooda iyo diyaaradahooda iyo maraakiibtooda ay bixinayaan, war waxa naga dhiman maxay yihiin? War annaga beerahaynaan tacbaynaa, raashin la soo baxaynaa, kalluunkaynaan samaysanaynaa. War lacag kale ma rabno. War ka jooga madaxda dowladda, yaan baashaa shaki la gelin. Balaayo annaga waxay naga haysataa. Arrin kalaa dhacday. Adduunka soo u shaqaynaa fiiri. Madaxweynihii Syria ee cusbaa Kurdidii la heshiiyey, ceelo shidaalkana waa qabsaday. Donald Trumpna wuxuu ku mashquulsan yahay wax la Greenland oo Denmark ku dhex taalla. Uu leeyahay ilowba ilow Greenland baan qabsanayaa buu leeyahay, ilowle ilow Greenland waxaa nala soo wareejiyo. Donald Trump waa isku dhex buuqay, wallahi waa isku yaacay. Maalin hore wuxuu sameeyey Donald Trump, nin la taliyihiisii ayaa note u qoray. Note-ka u qoro u akhriyey. Ababababababa, waxaa iisoo qoro note-kan hebel hebel meediyu ka sheegaba, waa note loo qoray. Okay, maanta wuxuu sameeyey Macron, madaxweynihii Faransiiska, text message oo telefoonkiisa ugu qoro, screenshot ka soo qaaday, Truth Social soo dhex dhigay. Wuxuuba leeyahayba waxaana uu ii soo qoray Arrinta Syria aa lagala hadlay, arrimo kale lagala hadlay. Maxaad kala jeedaa hal Greenland howlahan maxay kala Ukraine lagala hadlay. Madaxweynihii screenshot ka qaaday Daahir Cali soo fuday. Ma dhigi karti martaba, wallahi ma dhigi karti, way qaldantiin. Dad baaba yidhi, "Daahirow, waxaan ka baqanaa waxaad noo sheegtay inay fudeed xoogaa kugu jiro." Fudeed xagaan ku arka Donald Trump fudud? Ma anaa fudud? Been baad iga sheegaysin maalin walbe. Dad iga xishoonaa maadiin. Madaxweyne dhama Maraykanka yaa saar u dhaqmayaba. Maalin hore muxuu samey taqaana Donald Trump? Haweeneyda Venezuela ee qaatay Nobel Peace Prize iyo wuxuu yidhi, "Baalka ii keen. Haddaa arta inaan kula kulmo horta baalka ii keen." Baalkii buu ka qaatay. War nin aan lafteeda fudud badniya. War sheekadii Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turkiga iyo Soomaaliya ee 100,000 ee askari loo samaynayaan joognay, xaggeen aada anigu lafteeda? Ma ay soo celisaan? Ma ay dhahdaan, "Daahir Cali Soobow, maxaad la boodboodaysaa? Joog." Ma ADHD baa qabtaa? Ma tiraahid suga. Okay, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turkigu qorshay keeneen. Marka waxay yidhaahdeen, 100,000 oo askari ha laydin tababaro, dabaaboodkooda ha la siiyo, qarashka annagaa bixinayno, badda cas ciidanka ilaalin lahay Soomaaliyeed baan dhisaynaa, waxa weye wax walbaa laydin samaynayaa. Laakiin waxay dhaheen, waxaan rabnaa khilaafka gudaha in dowladda Xasan Sheekh ama Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamso lasoo xaliyo. Waxaan rabnaa in mucaaradka ra-iisul wasaare ay ku kalsoon yihiin laga aqbalo golo wasiiro oo power share la sameeyo, in khilaafka gudaha la dhammeeyo, waxa gudaha Soomaaliya dhexdooda ah, in garabyada siyaasadda Soomaaliya iyo mucaaradka la xaliyaan rabnaa. Kubaddaas marka madaxweynaha ee ag taallaa awalba dee hadda markii xataa aan saadaaliyo, dee madaxweynuhu inuu waqti kororsadu rabaa Xasan Sheekh, maadaama uu sanad iyo 2 sano wax ku tuuran doono. Dee wuxuuba ku qasban yahay isku shaandhayn golaha wasiirada inuu sameeyo. Wuu ku qasban yahay ra-iisul wasaare Xamse meesha laga saaro. Waaba qasab, taas qasab wey. Inkastoo shalay oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu ku jeesjeesay oo si la yaab leh uula hadlay oo uu yidhi, maxay ahaayeen gafuurka u taagay, guddi baan idin xil saaray ee xukuumaddaa ka soo haashay shalay, si yaroo kibira iyo jeesjees aan laga filayn. Madaxweyne Xasan waxaa laga sugaayey inuu tanaasula, laga sugaayey ma tanaasulin. Inuu tanaasulo, isku soo dhoweyn sameey, maadaama dalka xaalad aad ku sugan yahay. Maya, ma samayn, ma samayn, ma samayn, ma samayn, ma samayn. Marka waxaa leeyahay arrintaasaa looga baahan yahay in mucaaradka iyo muxaafadku ay heshiiyaan looga baahan yahay layidhi. Nimankii Imaaraadka ahaa iyo nimankii Qatar ahaa iyo nimankii Turki ahaa wax la yaab lahaa dhacay. Sacuudi Carabi iyo waa baxeen, Sacuudi Carabi iyo Qatartii iyo wixii waa baxeen iyo Turkidii waxay heshiis la galeen Bakistan. Haddii waddan ka mida lasoo weeraro, heshiiska wuxuu dhigayaa waddankaa lasoo weeraro nuclear la isticmaalaya Bakistan. Fak ha dhahdo Imaarad, fak ha dhahaane, ayaguna Hindida ha u tagaano. Haddii waddankeenna waddan ka mida lasoo weeraro, waxaa lasoo weeraray kulli waddamadeenna nuclear lagu jawaabayaa. Laakiin war baa soo baxay, wargeysyada Carabtu ay qorayaan, sandaladii Imaaraadku was haystaa, odayaasha Imaaraadku was haystaan layidhi. Dagaal xun baa ka dhex taagan, farqaa la isku dhegan yahay, saasaa la isaga laalaa saas. Abudabay, Dubay, Sharja, ilaa meel kala dedegan yihin nimanku. Nimanku waa ilma adeer, waa reer Rooble Gaadaale. Ana saas umaysan wixii ma reer Rooble Gaadaale mise waa reer Maxamuud Geedi? Fac ka fac bay isu haystaan, saan isu haystaan, saan saan. Horta ayagay jufada aan ka dhashay kuwa Imaaraadka iyo reer Maxamedka jufada aan ahay ee yar yaa badan. Ma dad badan baa horta soo ilin yar, qolo yar maxay dhan yihiin tiradooda? Meeqa baabuuraa qaata kuwa Imaaraadka? Waa Daara Calasooda dhahay dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Brogaraamka ku xiga la soco. Haddaan degdegan raalli ahaw, ha biqlayso dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso.